Ruushka waxa uu kordhiyey weerarka ballaaran ee uu ku hayo magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Burburin xoogan oo magaalada ku socota, gantaalada iyo darooniska Ruushka oo ku habsanaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda gudaha waddanka Ukraine, difaaca Ukraine ay isku diyaarinayso inay difaacdo magaalada Kharkiv, xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin hayaa, soo dhowaada. Halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2025. Daawada nagu soo bir, muuqaalka share garee, aragtidada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka guda gelin, waxaan idinkaga cudur daaranayaa dib u dhaca yar ee maanta ku yimid xilliga barnaamijka aad uga barateen, arrimo dhanka farsamada la xiriirta awgeed. Insha Allah barnaamijkeenna iyo wararkii aad nooga barateenba halkiisa ayaa kasii socon doonaane. Aynu gudagalne. Ruushka waxa uu kordhiyey weerarada uu ku hayo magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine, isagoo ballan qaaday inuu si adag uga jawaabi doono weerarada Ukraine. Islamar ahaantana waxa uu xaqiijiyey sidoo kale in wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka lagu qaban doono magaalada Moscow halkii lagu qaban lahaa Istanbul. Hase yeeshee Ruushku waxa uu diiday in la filan karo isfaham dhow oo soo kala dhex gala Washington iyo Moscow. Laba qof ayaa ku dhimatay, ugu yaraan 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Ruushka xalay, saaka iyo sidoo kale maanta dooradiiba uu la beegsaday Kharkiv. Weeraradan ayaa kusoo beegmay kadib weeraro kale oo lamid a oo ka dhacay Kiev iyo Odessa, halkaas oo ay ku dhinteen tiro ka badan 10 ruux. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in ciidanka cirka ee Ukraine ay sheegeen in Ruushka uu qaaday weerar ballaaran oo uu ku adeegsanayay 85 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn nooca Shahiid iyo noocyo kale, isaga oo beegsaday Kharkiv iyo deegaano kale. Ciidamadu waxay intaasi ku dareen in difaaca cirka uu soo riday 40 ka mid a diyaaradahaasi, intii kalena ay ku dhaceen halkii loogu talagalay. Sida laga soo xigtay booliiska deegaanka, weerarku waxa uu sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca ugu yaraan 60 kale oo ay ku jiraan sagaal caruura, waa sida hadalka u dhigeene. Duqa magaalada Igor Terekhov ayaa sheegay in 17 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay ku dhaceen laba xaafadood oo ka tirsan Kharkiv, oo inta badan dadkeedu ku hadlaan luqadda Ruushka. Waxaa kale oo dhaawacyo laga soo sheegay Zaporizhzhia laba qof iyo Kherson hal qof, halka dhismayaal kalena lagu duqeeyo magaalada Odessa. Kharkiv waxay u jirtaa xuduudda Ruushka wax ka yar 50 kilomitir, waxayna toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmaysay weeraro xilli kasta dhacaya, habeen, subax, maalin, yacni waqti kasta dhacayay, oo ah kuwa baaxad weyn. Weerarkii ugu xooganaa waxa uu dhacay Sabtidii, markaas oo ilaa iyo 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay beegsadeen magaalada, taasoo sababtay dhimashada dad shacaba iyo dhaawac fara badan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta sheegtay in difaaca cirka uu burburiyey 32 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ay leedahay, kuwaas oo xalay iyo saaka lagu soo weeraray dhulka Ruushka. Wasaaraddu waxay ku sheegtay barteeda Telegramka in kalabar diyaaradahaasi lagu soo riday gobolka koonfureed ee lagu magacaabo Voronezh, halka inta kalena lagu bartilmaameedsaday gobolka Kursk, Tambov, Rostov iyo jasiiradda Crimea. Tani waxa ay dhacday kadib markii shalay Ruushka iyo Ukraine ay ku heshiiyeen weji cusub oo isweydaarsiga maxaabiista dagaalka, waana horumarka keliya ee muuqda tan iyo wadahadalada Istanbul oo fashilmay, halka weerarada habeen iyo maalinna labada dhinac ay isu beegsadaan. Dhanka kale, safiirka Ruushka ee Maraykanka Alexander Darchiev ayaa sheegay in dalkiisu si xoogan uga jawaabi doono weerarada Kiev iyo sidoo kale hanjabaadaha gantaalada. Waxa uu xusay in wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka lagu qaban doono Moscow halkii lagu qaban lahaa Istanbul. Inkastoo uusan cayimin taariikhda, waxa uu sheegay in xiriirka Washington iyo Moscow aanu weli soo kaban, sababtuna tahay waxa uu ku tilmaamay dowladda hoose ee Maraykanka iyo xagjirinta Koongareska ee kasoo horjeeda Ruushka. Wakaaladda wararka ee TASS ee dowladda Ruushka ayaa maanta ka soo xigatay safiirka isaga oo leh: "Waan xaqiijinayaa in wadahadallada soo socda lagu qaban doono magaalada Moscow, weliba muddo aada u dhow." Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka fogaanayay inuu si cad uga hadlo dagaalka Ukraine, isagoo ku tilmaamay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine mid la mid ah caruur dagaalamaya ama isceyrsanaysa ama isgaraacaysa, taasoo muujinaysa in laga yaabo in uusan diidaneyn sii socoshada dagaalka. Dagaalka Ukraine waxa uu horseeday isqabqabsi diblomaasiyadeed oo ah kii ugu weynaa ee u dhexeeya Moscow iyo reer galbeedka tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Diblomaasiyiin sare oo ka kala socday Moscow iyo Washington ayaa sanadkii 2024 sheegay in aysan xasuusan karin Wakhtiga xiriirka labada dal uu sidan u xumaaday. Komishinka Midowga Yurub ayaa waxa uu shalay soo jeediyey xirmo 18aad oo cunaqabateena oo ka dhana Ruushka, taasoo lagu beegsanayo dakhliga uu ka helo tamarta, bangiyada iyo warshadaha hubka. Xirmadan cusub waxay soo jeedinaysaa in la mamnuuco ganacsiga dhuumaha gaaska ee Ruushka Nord Stream iyo in la ganaaxo bangiyada iska indhatira cunaqabateynta. Waxaa sidoo kalena lagu taliyey in hoos loo dhigo qiimaha saliidda cayrin ee Ruushka ee G7 horey u dejisay $60 fuustadii, lagana dhigo $45 fuustadii si loo dhimo dakhliga tamarta ee Ruushka. Gudoomiyaha Komishinka Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ujeedada Ruushku aysan ahayn nabad, balse ay tahay in uu xoog ku maquuniyo kuwa kale, xooggana waa luqadda keliya ee ay fahmaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhoweeyey xirmada cusub ee cunaqabateynta Midowga Yurub, laakiin wuxuu sheegay inay u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in qiimaha ugu badan ee la ogol yahay saliidda laga dhigo $30 fuustadii. Dhanka kale, madaxweynaha Serbiya Alexander ayaa maanta waxa uu booqanaya Ukraine. Waa booqashadii ugu horreysay madaxweyne Serbiana uu ku tago dalkaasi tan iyo markii dagaalka uu bilowday bishii Februaayo 2022, iyadoo Serbiya ay xiriir wanaagsan la leedahay Moscow. Madaxtooyada Ukraine ayaa war kooban ku sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Serbiya uu maanta booqan doono Ukraine, booqashadan oo hal maalina, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir madaxeed u dhexeeya Ukraine iyo Koonfur Bari Yurub. Haddaba aynu usoo laabano marka falanqeynta iyo sida ay wax u jiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyay furimaha hore ee dagaalka. Sida ay xaqiijinayaan ila sirdoon, Ruushka waxa uu qalinka ku duugay islamarkaana go'aan uu ku gaaray in gacanta lagu dhigo magaalada Kharkiv, islamar ahaantana magaaladaasi oo dhanba dhanka Ruushka lasoo mariyo. Waana istaraatiijiyadda ugu horeysa iyo qorshaha weyn ee ugu horeeya Ruushka uu damacsan yahay xilligan, kana damacsan yahay in la qabto magaaladan, maadaama Ukraine ay xoojisay weerarada ka dhanka ah Ruushka. Si looga fogeeyo Ruushka marka weeraro kasta oo haddii ay ahaan lahaayeen daroon ama gantaalo, Ruushka waxaa la go'aamiyey oo weliba ay miiska ku wada go'aamiyeen madaxweyne Putin iyo saraakiishiisa dagaalka in magaalooyin kale gacanta lagu dhigo oo gobollo kale la qabsado. Hadda magaalada Kharkiv maalmaha soo socda ayaa la filaya in la qabto, waxaana taasi ay muujinaysaa sida duqeymaha xooggan ay ugu socdaan. Ruushka markii uu doonayo in uu gobol qabsado ama magaalo qabsado, marka ugu horeysa waxaa lagu fasaxaa daroonka iyo sidoo kale gantaalada balastic iyo kuwa kale caadiga ah. Marka duqeyn lagu baabi'iyo magaaladan ayaa waxaa la sameeyaa, waa la go'doomiya magaalada. Go'doomin kadib waxaa lagu fasaxaa ciidamada lugta, taangiyadoodii iyo dhammaantood ayaa halkaasi gala, taasoo marka keenaysa in si deg dega ay gacanta ugu dhigaan. Xitaa mararka qaarkood duqeynta markay si xoogan ugu socoto oo la go'doomiyo magaalada, waxaa la sameeyaa fursad yar ama dariiq yar oo la siiyo in ay ku cararaan ciidanka gudaha ku jira ama inta joogta inay isku dhiibaan. Waxaa dhacda mararka qaar marka in inta aanay gelin taangiyada iyo ciidamada lugta, in ka horba ay isdhiibaan ciidamada kale halkaasi ku sugan. Afartii gobol ee la qabsaday Ruushka sidaas ayuu kusii qabsaday, magaalooyin kalena hadda sidan ayuu doonaya inuu ku qabsado. Laba kacleynta ah in Ruushka marka uu mar kale dib u qabsado magaalooyin uu horay ugu hamin in uu u qabsado waxa ay keentay kadib markii Ukraine ay bilaabeen inay burburiyaan diyaaradihii waaweynaa ee nuclearka qaadaya ee Ruushka, kuna faanaan, sidoo kalena isku dayaan Moscow lafteedu inay weerar ka geystaan. Moscowda ayaaba sii kale isku dayeen xitaa Kremlinkii looga arriminayay Ruushka inay diyaarado ku weeraraan. Taasi marka waxay keentay khatartooda markii uu arkay Putin in la yidhaahdo horta kala bar Ukraine oo dhan ba aan qaadano, kadib wal wixii wada hadal iyo waxay ahaataba aan ka galno. Sidoo kale xoogaha waxay tilmaamayaan in dhanka galbeedka iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid a gobolada Ukraine Ruushka ciidamadiisu ay usoo dhaqaaqeen, iyada oo la isku dhex wado duqeymaha iyo in ciidamada lugtu ay dhaqaaqaan si ay magaalo ama deegaan gacanta ugu dhigaan. Istaraatiijiyadda kale ee ciidamada ay adeegsadaan waa Ruushka waxaa ka mid ah in hal mar inta la cararo magaalo aan toos loo galaynin, laakiin waxaa la sameeyaa ugu yaraan maalintiiba waxaa la durqaa wax ku dhow 200 oo mitir. Yacni 200 oo mitir ayaa maalintii la durqaa ama saacadihiiba, taasoo keenaysa marka in si tartiib tartiiba gacanta loogu dhigo, waayo ciidamada lugta kuma carari karaan deegaanada qaarkood, sababta ay tahay waxaa jira miinooyin badan oo wadooyinka ay ku aaseen ciidamada Ukraine looguna talagalay in lagu waxyeeleeyo ciidamada kale ee cadowga ku ah ee kusoo socda. Sidaas darteed marka si tartiiba ayay ciidamada u socdaan, gaadiidka iyo qalabka miino baarista ayaa ka horeeya, marka ay gudbaan ayaa inta kalena halkaasi ay maraan. Marka Way imaan kartaa in waqtiga uu daaho, waqtiga muddo meel qabsashada, laakiinse Ruushka way ka go-an tahay inuu wax badan qabsado. Sidoo kalena sida muuqata Ruushka waxyaabaha saacidaya hadda waxaa ka mid ah in Maraykankii laftiisu uu markan kusoo koobmay in afka wax un uu ku cambaareeyo, iyada oo Donald Trump, madaxweynaha Maraykankana, uu si weyn uga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Zelenski oo u arko nin ka macaashaya dagaalkan oo aan dooneynin nabad. Maraykanka waxa uu doonaya, gaar ahaan Trump, waxa uu doonayaa in macdanta Ukraine uu iska daldasho oo uu qaato. Si taasi u dhacdo waa dagaalka in uu joogsadaa. Dagaalka in uu joogsadaana waxay ku xiran tahay in Zelenski uu aqbalaa heshiiska, sidoo kalena Putin laga dhaadhiciyaa. Marka xoogga waxa uu saarayay dhanka Zelenski sababo la xiriira in Ruushka la doonayo in lagu sasabo gacanka Crimea ee uu horey u qaatay iyo sidoo kale afartii gobol kale ee uu qabsaday, la yiraahdo war intaan qaado, dagaalkan naga jooji, laakiin Ukraine ha soo carartee duqeynba ha ka bilowdo saldhigyadii Ruushka, taasoo Ruushka ay kasii careysiisay. Trumpna aad ayuu uga carooday, xataa waxa uu yiri weerarkan la qaaday annagana laguma soo wargelin, mana naloo sheegin oo lamaanan socon, taasoo muujinaysa xagga diblomaasiyadeed heerka ay kala joogaan Ukraine iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Inkastoo Maraykanka weli taageero uu siiyo, laakiin taageerada uma buurna sida xilligii Biden uu joogay ee Ukraine looma siiyo. Hase ahaatee Maraykanka iyo galbeedkaba ay taageersan yihiin Ukraine, laakiin Maraykanka si gaara waxa uu daneynaya macdintan in uu qaato, si nabadana uu u qaato, si taas loo helana in dagaalka la joojiyo. Dagaalka in la joojiyana wadooyin badan ay u baahan tahay, iyo xitaa wadahadalada hadda Moscow la filayo in Maraykanka iyo Ruushka ku dhex maro waxyaabaa looga hadli doona ayay ka mid tahay. Xitaa waa suuragal in yidhaahdo war Ruushka waxaan hal mar naga soo gabagabay laftaadu, ama toos u qabso ama dagaalka naga jooji, amaba in yani xataa Ruushka la yidhaahdo war qorshe kale iyo khasaarihii iyo wixii kaa soo gaarayaan si kale kugu magdhabeynaa, cunaqabateyntuna lagaa qaadayaaye, afartan gobol iyo Kremiyadana ku raalli ah, dagaalka naga jooji. Marka khubaradu waxay leeyihiin xilli walba isbedela waa ay dhici karaan, dagaaladana kolleyto lama saadaalinayo maanta ama beri ama bishan ama bisha ku xigta inay joogsadaane. Waxay ku xirnaan doontaa habka isku dhiibista Ukraine ama habka qorshe dagaalgelinta Ruushka iyo sidoo kale qorshaha uu damacsan yahay. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkan xigantaan ku kulmina, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.